Odayaal dhaqameedka laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan ay maanta yeesheen waxa ay ku shaaciyeen in la xaliyey khilaafaadkii jiray iyo dagaaladii dhacay, iyagoona shacabkii deegaanada ka qaxay ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan. Mahad Sheekeeye ayaa Walaweyn ka soo waramay.
Dabayaaqadii toddobaadkan waxaa degmada Wanlaweyn ka dhacay dagaal beeleed u dhexeeyey laba beelood oo wadadega degmada Wanlaweyn, wuxuuna dagaalkaasi ka bilowday dhulbeereed daaqsin ah. Kulan ay maanta isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka labada beelood ee dhowaan ku dagaalamay gudaha degmada Wanlaweyn ayaa waxay ku shaaciyeen kulankooda in labada beelood ee dhowaan diriirtu dhexmartay ay wada gaareen heshiis nabadeed oo ay garwadeen ka ahaayeen beelo kale oo dagaalka ka madax bannaan, islamar ahaantaana dega degmada Wanlaweyn. Odayaashan oo isugu jiray nabadoono, malaaqyo iyo ugaasyo ayaa waxay shacabka dagaalka ku barakacay ugu baaqeen inay dib ugu soo laabtaan degmada, dibna loo furo goobihii ganacsiga ee xirmay, waxayna mahadcelin u jeediyeen beelihii garwadeenka ka noqday inay heshiis wada gaaraan labada beelood ee dagaalamay.
Bacdusalaan, way sheegaanee, way sheega doognee oo amar oday dhaqameedyada oo kala duwan beesha Gaaljecel iyo beelaha Shan Caleemo go'aamo daareen yaa siin sheegaane. Haddii una ino dadweynaha degan deegaanka Wallaweyn, may siin sheegaanee in baaq nabadeed oo laka baaqi hadda ka hor, haddana nabaddii dhabta ahaytii oo dhiidi nabadaasaytaa odayaalka shal qaadadeen. Waa lusuunkufadee ganacsatada, ulama udiinka, hooyooyinka, bulshaweynta, beeraleyda, hoolaleyda in liisdhexgalo, ganacsiga sidii hore in socdii inay in socdo. Ardada labadan beri nabsiga laku gali, Ilaahay nabtishoo noo dhaafo. Dugsi qur'aan wal dhikadooyo male, iskool wal dhikadooyo male, beledka iyo walaa duurka jiraanba way suunku odsadaane. Haddii odayaalka degmada Wanlaweyn una ino beesha Gaaljecel iyo beesha Shanta Aleemo, qofka hadda siila waramooyo waa nabadoon Awdhiid oo metelaaw beesha Shanta Aleemo, rag kale ka jire beesha Gaaljecelna regaa rooge. Sida inka dhaqsiyaha badan bulshaweynta deegaanka Wallaweyn degan way ku codsadaanee si deg deg inay iska galaan. Lan alla lankii iska dayo inay bulshadaas xabad iyo qori iyo walan qaadido, haddii usfokoda hataa way ballan iyo ahdinii e oo ballan qaadnay inay lasoo qabada doono ehelshay, tolshay, walaalshay, maalshooka walbeela doono.
Cabdi Barrow Cali, waxaana ka socdaa beesha Gaaljecel. Waxaan dadweynaha sharafta leh ee deegaanka Wallaweyn iyo intii raadigan asgaar ama ummaddan oo ku nool miyi iyo magaalo, waxaan u sheegayaa inay nabad ay ka dhacday degmada Wanlaweyn oo labada beelood ay isku raaceen heshiis oo nabad ah. Dadkana in loo sheego sidii shalay danahooda ay u wateen xoolaaleey iyo beero qodoto. Beerihii roob waa da-ay, xilliga la abuur lahaa la jooga, colaad ayaa gashay. Wixii laga gaaro beerihii in la abuurto, xoolihii la raacdo, suuqa la yimaado ayaan ugu baaqaynaa. Waxaa kaloo ay degmada isku raaceen labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalka dhex maray inay ninkii ay ku arkaan qori magaalada iyo agaarkeeda qof lagu qabto, waaba dambeeyaha magacee qori lagu arko, inaan la xasuuqi doono beesha aska dhashay, gaar ahaan cidda aska dhashay, xoolahooda iyo hantida ay leeyihiin ayaa la go'aansaday. Go'aankaasoo kasoo baxay labada beelood ee walaalaha ah oo colka dhex maray, haddana ay walaalo yihiin, oo magacii la dhihi lahay Shanta Caleemood iyo Gaaljecel maanta la yidhaahda Midnimo, Midnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo ma aragtay muslimiinta dhan inaa inki baaqaano oo qabiil in lahayne ummad muslim amal, ma aragtay, hooyooyinka ciyaalka duurka jiraan inaa ma aragtay walaalo isla eno oo ku heshiini. Qof alla qofkii dhibaato sameeyo oo usu iyo beeshiis iyo reershay ka suulayaan.
Annaga waxaan nahay Ogaas Cali Cali Axmed Cabdi Muumin, waxaa ku magacdheeraya Ogaas Cali Kunow. Waxaan wakiilkahay ogaas baayi, laakiin waxaan wakiilkahay ogaaska beesha Gaal Jecel. Waxaan rabaa nabadaan ku baaqni, waa heshiini, gacmahan isqabsanay, walaalaan nahay. Shanta Caleemood iyo beesha Gaaljecel maanta gacmaha is haystaan. Wixii dhib ku wadana Allah ka qabto, mana doonayno in dhib daba dhaca, insha Allah. Waxaan ka codsanayna sheegaynaa kala nimankii Irir oo degmadan xabad joojinta ka sameeyey waa mahadsan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, annaga dagaal doona mayno, dagaal doona mayno. Nabadaan Ilaahay noo keenay, gacmahan isqabsanay, walaalaan nahay, dad ahal ahaan nahay. Wixii horeba shaydaanaa naga dhex shaqeeyey, haddana Allaan ka magan galnay. Waxaan idiin sheegaa oo kale, Waxaan ka codsanaynaa ummadda kale oo Soomaalida kale oo u dhashay shanta caleemood iyo beesha Gaal Jecel inay iyaga nabadaas nalaga shaqeeyaan, oo deegaanka aan kamid ahayn, oo kii Kismaayo jara, kii Beledweyne jooga, kii Xamar jooga, kii Hinsilaag, meel walba jara, inay nabadaas nalaga shaqeeyaan.
Annaga waxaa nahay guddigii masaalaxda muslimka. Shilka oo lama filaanka ah oo daraad ka dhacay labada jilib dhexdooda oo lama filaan ahaa magaalada Wanlaweyn waa loo soo qaxi jiray, maahina lagama qaxi jirin. Nabad haddii ay saldhig leedahay, Wanlaweyn haa nabadda saldhigeeda yaala.
Mahad Axmed Cali, Mahad Sheekay, RTN TV, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.